Guud ahaan Soomaaliya waxaa loo fariistay maanta qaadista imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqday dugsiga 15 May oo lagu qaadayo imtixaanka shahaadiga, waxaana mid mid uu u booqday fasalada ardayda imtixaanka ay ku galayaan, waxaana ardayda uu gacantiisa ugu qeybiyey ra-iisul wasaaraha warqadaha imtixaanka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cusmaan Daahir ayaa sharaxaad ka bixiyey ardayda imtixaanka galaysa tiradooda iyo inta xarumood ay ugu tala gashay dowladdu in imtixaanka lagu qaado.
Waxaa ka shaqaynaya imtixaanka 77 qofood oo kormeerayaal ah, 77 qofood oo kaaliyayaal ah. Waxaa ka shaqaynaya ilaa iyo 1400 oo ilaaliyayaal imtixaanka ah. Sidoo kale waxaa ka shaqaynaya imtixaanka dad gaaraya 1000 qofood oo ilaalinaya amniga iyo dad ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo imtixaanka howlihiisa. Waxaa guul weyn noo ah maanta, sharafna noo ah in uu noo joogo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo aan uga faa'iidaysanayno fursaddan in imtixaankii guud ee waxbarashada heerka labaad ama dugsiga sare uu noo daahfuro. Marka mudane ra'iisul wasaare, ku soo dhowow, annagana sharafay noo tahay, Soomaaliya oo idilna sharafay u tahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la hadlay boqolaal arday ah oo ah kuwa imtixaanka galaya ayaa waxa uu sheegay in imtixaankani uu yahay mid muhiim u ah maadaama ay ka gudbayaan dugsiga sare.
Dowlad goboleedka Puntland ilaa inta dowlad goboleedka Jubbaland u dhexaysa in 27,000 oo arday Soomaaliyeed ah ay gelayaan imtixaanka dugsiga sare waa tilmaan muujinaysa in dalkeennu uu leeyahay rajo wanaagsan, in arday Soomaaliyeed oo insha Allah kulligood ama intooda badan ay mustaqbalka jaamacada geli doonaan, xirfado kala duwanna baran doonaan, noqonna doonaan dhallinyaradii mustaqbalka dalkan hoggaami lahayd, inay u fadhiyaan imtixaanka aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxbarashadu waa sida keliya oo aan uga bixi karno dhibaatada dalkan ku soo habsatay. Dhallinyarada oo ah 70% shacabka Soomaaliyeed, macnaheedu waxay tahay haddii 70% shacabka Soomaaliyeed ay dhallinyaro tahay, waddankani fursad badan ayuu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed iyo madaxda marka waxaa muhiim ah inaan xooggeenna ugu badan iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna aan gelinno sidii dhallinyaradaas aan u siin lahayn fursaday wax ku bartaan, uguna abuuri lahayn shaqooyin kala duwan oo ay dalkooda ku horumariyaan. Iyagana maanta waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay imtixaanka u fududeeyo, mustaqbalkooda Ilaahay u iftiimiyo, ay noqdaan kuwii dalkooda dhibaatada ka saara. Iyagana waxaan u sheegayaa in ay ogaadaan in mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay dalkooda siday dhibaatada uga saari lahaayeen. Waa inay ogaadaan dhallinyaro iyaga la da'ah inay dalkan soo xoreeyeen, keeneenna meel aad u wanaagsan, maantana iyagaa fursadda haysta. Wasiirka waxbarashada iyo wasaaradda waxaan ku bogaadinayaa in la kordhiyo ama la hagaajiyo tayada waxbarashada, in ardayda loo abuuro fursado ay wax ku bartaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan ku boorinayaa in wiil iyo gabarba carruurteenna aan kula dadaalno siday wax u baran lahaayeen.
Waa sanadkii saddexaad oo dowladda Soomaaliya ay si guud ah u qaado imtixaanaadka, inkastoo ay jiraan walaac badan oo ay qabaan ardayda imtixaanaadka galaysa oo ku aadan dhanka amniga. Maxamed Yaxya Jinow, SAAB TV, Muqdisho.